Isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiriyaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Marka ma kufsatay?
Ha noqoto. Maya, subxaan Allah. Maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin wax kufs.
Ku leedahay gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Haa.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contact oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay.
Sog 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 sog, kuma soo gaarin. Ma ku
Macnaa mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii uu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado?
Diyaar aan ahay.
Hayo baasaboorkan kuu gadaa iyo imow hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadla?
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow Soomaaliya ku wadaa weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo dad soo.
Haye.
Markaasay maxaa lahaay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waashik yaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahaay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mareexaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qoladkii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa?
Diyaar
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha waa aqaanaa si fiican.
Okay. Maxaa idin dhex maray?
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la itusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa la igu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad isi saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey, ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay. Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waaya.
Waxay ugu dhahday may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso.
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray. Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno.
Maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan?
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey. Maalintaan sameynaynay waa loogaa, aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo.
Okay, waay, waa faham taas. Okay, waay, maamadan si waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono. Maama, haye.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi, roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta, wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay. $1,000 aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1,000.
Waaye.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi, naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1,000 inay soo dhiibto.
Okay, $1,000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo, maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1,000 aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka doolar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji, bartaa ku jooji, jooji. Ka jawaab, Sadiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday, cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay. Soo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay. Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan. Wuxuu dhahay markaa liveka ka baxdid isoo wac. Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan. Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiri lacag ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin, may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii imow waa dhahay. Waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatarka imaaday. Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horrey wata makula joogay?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Six degan tahay?
Maya, aniga markaan deganahay six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markii ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey. Cod baan u diray. Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeedu kula hadasho. Waa fahamsan? Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway? Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga. Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay, marka marka ma kubsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah. Maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba
Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aaway.
Waa hadlaa, abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo. Hooyo aaway.
Abti macaan, waa hadlaa.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora ku samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyada kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeeraad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga i keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Macnaa mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, telefonaa kusoo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah ayaa waxaa lay dhahay, waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi.
Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadan u geysto ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood kunka dollar ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen.
Haye.
Waxay dhaheen, may maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqad doon ah waaye.
Waaya.
Ma jirin.
Waaya.
Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, war ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay dhihi lahayd.
Waaya.
Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Waaya.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
Kunka dollar muxuu ahaa, fahansiin?
Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee.
Meeqaad ballan qaad, meeqaa ballan qaad inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa?
Haye.
Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine.
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanee xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaa waxaan dhahay bal waayahay insha Allah.
Haye, kunka maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin. Xaaskayga waxba maana
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa live-kan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadhaan rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aawo, gabadha aawo, gabadhii?
Abti Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadlay?
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tii maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Aa maxaa la dhahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka, hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib.